Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulankan looga soo horjeeday shir dowladda looga soo horjeeday oo horraan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mursade, waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ayaana madasha hadallo ka jeediyey.
Dad marka aan taariikhda maaragtay Mursade aqoon ama aan dhaqanka Mursade aqoon ayaa maalin dhood waxay ka hadleen degmooyinka Mursadaha lagu yaqaan ka mid ah degmada Dayniile. Waxay yidhaheen waxaan taageersannahay dhallinyaradii aan siyaasiyiintu marar habaabiyeen oo maaragtay sharafta lahayd oo ay maaragtay meexaan mudankoodii ahayn ay u dirsadeen oo ay maaragtay yidhaheen waxay ku matalaan Mursade. Waxaan Mursade ku matalnaa in la maran habaabiyo. Nin kasta oo magac oo meesha ku tegey ku matalaya Mursade wakiil uga ma ahan, nagumana matalo. Hadduu oday yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maaragtay oday maaragtay sheeg gaaray da'daas gaaray yahay, naguma matalaan inay dadka Mursade yidhaahiin waxaan ku taageersannahay fidno. Fidno Mursade ma taageersana, mana dirsan, mana aqbalin, mana oggola. Innagu waxaan taageersannahay nabaddaan taageersannahay, midnimo Soomaaliyeedaan taageersannahay, waxaan taageersannahay jiritaanka Soomaaliya, waxaan taageersannahay maxaan ku dhahaa horu socodka iyo midnimada. Waxaa kaloo shirkan aan isugu nimid inaan raalligelin ka siino ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay ka raalli ahaato wixii loo maaragtay dhegahooda ku dhacay ee aanaan raalli ka ahayn inay dhegahooda ku dhacaan.
Rabaa marka inaan u hambalyeeyo meesha la yidhaahdo teendhadii Afisyooni, wanaaggii, karaamadii, sharaftii ka dhacday ayaan rabaa inaan u hambalyeeyo. Arrintii ka dhacday Dayniinle maalintii aad ogeedeen ee laysugu yimiday, wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan Murusade u dhammayn, waxay ahaayeen wax dad khaasu watay, waxay ahaayeen wax dad uu rabay inuu awr ku kacsado. Ma ahayn dan iyo arrin soo Murusade ma ay ahayn, ee waxay ahayd dan awr ku kacsi ah. Dantii runta ahayd oo Murusade oo u dhan yahay oo uun u kala maqnayn waa tan midda halkan joogta waa.
Waxaa soo ifbaxay nabad, waa ujeedaan. Midda kale, waxaa asna aan ku hambalyaynayaa geesiga ra'iisul wasaaraha geesiga ah oo u bareeray inuu galo arrinta. Marka waxaan leeyahay, hadda hore u sheeg, waxaan idin idhi meel miri heshe mayay ma tabna. Waxaan nahay kuwa u dhaartay in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan iyo qarnimadooda. Dad dan wata ku dan ma ahin.
Golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda dalka howshiisa wado, dowladda sideedii u jirtaa, laakiin dhowaan election la aadi doona haddii la yidhahdo. Marka waa taageeraynaa sida odayaashii ugu horreeyay ay u taageereen.
Ugu dambeyn, kulankan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii looga hadlay shirkan.
Beesha Mursade waxay beel waa beel jecel dowladnimada, ku dhaqanka sharciga iyo nabad ku wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan matelin dadka ka shaqaynaya burburinta qaranka Soomaaliyeed. 2, beesha Mursade waxay raaligelin ka bixinaysaa shirkii qarandumiska ahaa ee ka dhacay Tropical Village taariikhdu markay ahayd 22-da bisha shanaad 2021-da, kaas oo lagu abaalmariyey dadkii barakiciyey maatada iyo danyarta Soomaaliyeed. 3, beesha Mursade waxay taageeraysaa heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen Afisyooni Muqdisho 27-da bisha shanaad 2021. 4, beesha Mursade waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed inay taageero mugle la garab istaagaan heshiiska ay gaareen midowga wadatashiga qaranka, kaas oo ka dhacay Muqdisho shalay 27-da bisha shanaad 2021. 5, beesha Mursade waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacan ka geysatay xalinta khilaafkii dalka qarka u galshay burburka, kaas ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, labada guddoomiye baarlamaan, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, bulshada rayidka ah, musharaxiinta madaxweyneyaasha, culimaawadiinta, haweenka, dhallinyarada iyo beesha caalamka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.